Si way iigu dhegan tahay. Aan horey u galnay gabadha Xayaad Quruxsaa ujeedaan. Maanta 200 oo fideoyadeeda iga soo horbaxay. Dadku qofba sibuu u falanqeynaya. Dad waxay leeyihiin gabadhaanayto lacag labaad lacag bay raadinaysaa, maxay ahayd, xanuun dhan ma haya, waxaan waa fuusta calooshii, waxba kama jiraan. Dad waxay leeyihiin gabadha way xanuunsan tahay. Marka aniga sidaa u arkaa ka hadlaya. Aniga waxa u arkaa horta gabadhaasita inay xanuunsan tahay. Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Sabab ku khasbaysa ma jiro gabar dhalinyaro oo mustaqbal iyo aayo nolosheeda kale inay been ka sheegto oo dhahdo ma xanuunsani. Lacagteedana de way dhici kartaa in laga dhacay siday noo sheegtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay cadaymihii soo bandhigto sidii akoonkeeda looga dhacay, siday Soomaalidu ugu qancaan. Qof kastoo Soomaaliya oo damiirlana gabadhaasay ta hala caawiyo, halana loo duceeyo, Ilahay inuu caafiyo. Mideeda kale, arrin baa maanta aniga laiga sheekeeyay. Ninka halkaa uga muuqataan oo iyada iyo Xayaad iyo ninkeedii hore Faysal, ninkaasi hadda kor qabi jiray. Gabar baa arrin wallahi aad uga naxay iiga sheekaysa. Waxay dhahday gabadhan iyo wiilkan markay isguursadeen, gabadha markay soo caanbaxaysa waa ogeedeen, markay isguursadeen lacagtii adduunku siiyey. Waxaa la dhahay meel xataa ilkaha dhakhtar ilkaabuu ahaa, meeshii magaceedu ku qoray Xayaad buu ku qoray. Maxay ahayd, hooyadeed xataa lacag buu siiyey. Waxaa la dhahay biilasha adduunka, gurigii adduunku buu arooskeeda u dhigay. Waxaa la dhahay tii dhaqaale la oran jiray wiilkaas wuu duldhigay gabadhaan. Waxaa la yidhi ninkan gabar buu qabi jiray. Annaguna waa xasuusanaa mar iyadii naagtii isku shidi jireen hadda kor markay liveka soo wada geli jireen. Naagtiisa xataa wuu furay baa gabadhan darteed buu naagtiisa u furay oo ilmo u dhashay. Gabadhan buu doortay, wuu ka daldhacay. Waxaa la dhahay wax allaaliyo wuxuu maal hayay wuu duldhigay baa layidhi. Kii jacayl ahaana gabadhan wuu u qaaday iyada, laakiinse waxaa la dhahay si fiican umaysa jeclayn. Markii dambeeta, waa aniga sidaan warka ku maqlay, markii dambeetana markay ka tagtay ninkaas waxaa la dhahay noloshiisii oo dhan dhulka galay. Gabadhaas jacaylku uu qabay, wax alaaliya wuxuu dhaqaale haystana asagu duldhigay. Marka dadku isha way ka dhacdaa. Ani waxaa dhihi lahaa maxay tahay, anigu saasaa maqlay, run iyo been waxay tahayna ma ogi. Gabar baa saa igu tiri, ninkii gabadhan hadda kor waaga isu soo dhigi jireen, aniga waa xasuustaa. Marka qofba marbaa il ka dhacda. Ani Xayaad waxaan dhihi lahaa, Xayaada, ninkaasayto haddii wax aad og tahay waxa dadku sheegayaan runtahay, dee u tago, walaal macaan ii duceedhe. Isha dadku way dhacdaa, bini-aadanka qofku jecel oo saa'id kuu jecel haddaa inta ka tagtid aad dhaawacdid, laga yaabo in nafsiga kugu dhacayo. Marka ka ducaysaa ku dhihi lahaa, Ilaahayna ha ku caafiyo, gabadhana ha loo duceeyo, hana la caawiyo, Soomaaliya ha la garab istaago. Maalintuna ha inii wacnaata dee. Waraaga kaalay soo cararadee qaybtii part two Xayaad baana la wadaagayaa sheekada runtahayd. Hadda Xayaad baa nooga sheekeynaysa. Marka hore waxaad wuxuu qof noo soo sheegay, hadda runta Xayaad baa noo sheegaysa. Xayaad baan isla hadalnay, waxay ii sheegtay ninkaabay tiri, "Suhuurey, xaqayga anigu ku maqan yahay," bay tiri. Maxay ahayd markaa isbaranayna tiri, aniga asaga horta inuu naa qabo wuu iga qariyay. Markaa isguursanay kadib baa ogaaday inuu gabar qabo. Markii dambena asagaa danihiisa u furay, 2 beri kadib asagoo furayna waan ogaaday bay tiri. Okay, waxay tiri hal xarun buu lahaa oo ilkaha ah oo dhakhtar ah. Marka anigu aan xayeysiiye badan u sameeyey oo aan share ku noqonay oo anigu aan xayeysiiyey baa lix meelood oo kala furanay bay tiri. Marka hore asagaaba deyn lagu lahaa. Okay, santiga dhexda ka daloola weligiis hooyadiis masin, xaqayga anaa shaqaystay, anigaa meeshii halkii xabaa waxay noo dhashay lix kaloo xarimood, waa wada shaqaysanaynay. Sidaas iyadoo halkaa noo maraysa xaajad bay tiri, baa maalin maalmaha kamid a waxaan ogaaday bay tiri ninka inuu naago hoos ka shukaansado. Markaas aniga asaga isku dagaalay arrinkaa. Markaa isku dagaalay 6 bilood ba aniga asaga kala aamusnayn bay tiri. Markaa 6 bilood kala aamusnayn bay tiri oo aanan isla hadlin kadib naag buu hoos ka mehersaday. Anigana waxaa la ii sheegay inuu ninkii naag mehersaday. Naag markaa ogaaday inuu mehersaday, asagii baa u tagay. Waxaa ku yiri bay tiri, in adeer macaan, warqadaydii sii dee. Wuxuu yiri bay tiri, haddaa warqadaada u baahan tahay, xoolahaygana si, warqadeedana si, wax allaaliya waxaa lacag lahayd waa inaa madaxa ku dhaafto, haddii kale kuma furayo. Waxaan iri bay tiri, wax kasta qaado, warqadayda si, stress ma rabe. Sidaasaa warqadayda uga qaatay bay tiri, shilna kama qaadan. Wax allaaliya wuxuu xoola haystana asagaa qaatay bay tiri. Halkaasaa anigoo waxba haysan warqadayda keliya inta ka qaatay, afkaygaa xirtay, halkaasaa ka maray bay tiri. Naagtiibaa social mediaha mar isku maageen. Naagtana waxay tiri ayadaa isoo caysay. Kadibna hal maalin baa lifekayga uga hadlay, dib dambana ugama hadlin bay dhahday. Sheekadu marka saasay u dhacday. Dee sheekadii hore qofkii la socday wuu la socday. Fideoga hore aan soo duubay aan ku dhahay naag baa waxay ii sheegtay inay Xayaad lacag uu siiyey ninka iyo hooyadeedii, waxaas il amay uga dhacday baan dhahay. Marka Xayaad waxay dhahdaa dee qof il ka dhacaysa, anay il ka dhacaysa bay tiri, anaa xaqaygii oo dhan maqan yahay bay dhahday. Marka Ilaahayna ha caafiyo. Walaa Xayaadna way xanuunsan tahay. Gabadhaas xanuunku run buu ka yahay. Soomaaliya been yaa lagu nami, been yaa laga sheegin. Gabadhaas ha loo duceeyo, ha loo kaco. Soomaalinimo haddii cid wax loogu qabanayo ha loogu qabto. Xayaad waa gabar aad maskiin oo aad u qalbi fiican, wallahi billahi taala. Wax badan oo badan oo badan baa jira oo xataa ninkaasayto dee kalmo, laakiin ma rabno inaan inta uga hadlo, iyadana ma rabto inaan laga hadlo sheekada. Laakiin maadaama videoga hore aan la wadaaga, xataa waxaan ku iri videoga hore miyaan ka saaraa? Waxay ku dhahda maya Suure, haddaa soo gelisa ha ka saarin, laakiin sheekada xaqiiqdeeda waa tana. Ka waran baa ku yiri, hadda asxaabteeda la wadaaga, waa la wadaagi kartaa bay ku tiri. Marka wakaas haddee maalintu haynay wacnaato. Ani maanta suuqa wareegayaa.
Waa isu soo koobayaa Dayax iyo Kiim iyo Xayaad iyo kulli waa isku wada qaadayaa. Alla Kiin Jaamac waa iswadha, maasha Allah. Tookadan waxay taagan tahay I am the level of the up, xidigaha on the star one iyo two iyo three baan tirin doonaa. Hambalyaanu leenahay. Kiim waxayba is adkaysaba tookadan fankii waa iska dayn rabtaa.
Ganacsade taajiray guursatay, ninkii lacag lebaa hortiis loo liicayaa. Waxaan ku idhi shab dollar bay gashay, kiinoo dollar gashay. Maxay ku falaysaa? Hees yaroo lasoo qaadayo, xaflad yaroo laga heeso. Iminkay waxaa lagu leeyahay kambani bayba dhex gashayba, Kiin Jaamac kambani baaba loo bixinaya. Dee hambalyaan idin leeyahay, wax kala garan maaye. Kii Dayax ahaana.
Halkan waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado.
Hadduu boqorku igu simay qabildha quruxdaan jeclaa.
Dayaxo waa simadee haddaba, oo iminka waxaad leedahay ilaa koobiga aniga layga daayo, dadka koobiga ka dayn maayo, nag baan ka dhigayaa. Dee ninkii Xabad Muuse ahaa waa qaylinayaaye, ninka heestiisa u dhig. Ninkii wuxuu leeyahay heestayda Dayaxow anaa iskale, aroos baan u qaaday. Inkastoon adiga hadda anuu kugu bartay anaan aragba heestiiba adaa isku sharaxay. Dayaxow arag, quruxlowow, Dayaxow nuurow, wixiiba adaa qaatay, heestii iskaga shaabadayay. Ninka hiidka maxaa gaadhsiiyey? Dee heestiisa uda aroos buu u qaaday, sawdiga ammaantiiba adigu qaatay. Dayax baan isiri, waxaad tirahdaa war heestiisa maxaa kuu geeyey? Waa ka fanaankii qaylinayay, wuxuu taagan yahay anigaba koobi baa nag laygaga dhigay. Damoorla dumar baa xataa la samaystay, damoorla cabaaya la samaystay, damoorla waxaa la samaystay biidsi, damoorla digaag baa la samaystay. Waxaan ku iri heesahaygii iska daayay, ummadii oo dhan baa gebigaygiiba aniga nafteydii baa la koobinayaa buu yidhi. Dee ha qaataan, waa tookadoodii. Xabadow qaado, dee waa tookadaadii, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa. Dayaxow daba dhigo wixii YouTube-ka heese ku jiro oo dhan oo aad aragtay inay shaqayn waayeenoo laga dulbooday, kulli isku xaabiyo magacaaga, waxaad tirahdaa Dayax. Ammaantiiba isaga qaatay. Arooska miyuu aroosanaya talow? Xabadoo wax kale garan mayno, dee siaanu kaaga celinaa. Waa ujeedaa, warkiisu waa cad yahay, wuu diiday inyo buu yidhi. Mid samee, bur qaado, soo karbaash, annaguna aan idi daawanay. Ul intaa qaadatid meherada ugu tagda Moorla, saddex meelood buu ka furtay, iyadoo ugu dhac. Qoftii Xayaad ahayd waxay sheegtay in la sixiray, sixirkiina laga soo saaray. Maanaan dareemin qoftaasi Nairobi lagama horreyn. Qofkuba hadduu barbararo oo bararka uu xanuun waxba dhakhaatiirtu ka tari waayaan, far baa taagan. Yaa ma ekasyadii baa miskiinta hilbaha u laabay mise waa naaga xaasidiine waxa sidaa u galay gabadha jaanjaabay? Waxay tiri sixirkii waa layga soo saaray.
Waa aragteen caloosha iskee bararte. Anaada sixir mi ahaayo, sixirka waa layga soo saaray. Qofkii igu dambaabay Ilaahay maaragtay aa ka jaaseynaa maalinta.
Kula talin lahaa qur-aanka iyo wadaadada badso. Waxaan arkaya wadaad ku raadinaya oo Sacuudi baa lagaa raadinayay, Sacuudi in lagaa raadin lahaa lacagteeda iyo waxaas hayo oo dhan waa laga bahalkeynaya. Adigu dee qur-aan baa laga saaraya, shifaa laga saaraya. Qof baa ku cimile oo nin yiri lacagta wax walba ku baxaya anaa bixinaya, nala soo xidhiidha. Dadkaa raadi walaashayay, xanuunkaagu wuxuu ku jiraa daawada qur-aanka ee raadi qur-aanka badso, Ilaahayna ha ku caafiyo. Kuwii akoomadaada dhacayna calaamo Allah ku rido.